Bushaaro, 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 dadweynow idinkuna bilkhaydhaha. Barbaar wacan oo duruustiiniya lagu habay baa kuu jooga dugsiga barbaarinta ee Mu'asasatu Aflax. Waa dugsi hab casriya loo qalabeeyey, kaasoo kaaga furan xaafadda New Hargeysa.
العلم المفيد كي ينهلوا فيها من العلم المفيد.
Manhaj habaysan iyo macallimiin tayale ayaa kugu diyaara dugsiga, waxaana uu ka kooban yahay laba qaybood, iyadoo ardayda lagu barbaarinayo tarbiyadda sana Islaamka iyo culumta maadiga, waxaana aqoonta lagu gudbiyaa hab maqal iyo muuqaala.
أمتنا كماضينا المجيد، فالعلم نور.
Dadkeennu markuu 6 jir noqdo ama 7 jir noqdo ama wixii ka sii weyn ayay waxbarashada geeyaan, laakiin markuu yar yahay 3.5, 4, 5 haddii lagu bilaabo, wuxuu baranayaa nidaamkii tacliinta, wuxuu baranayaa adkaysi buu u yeelanayaa markii uu waxbarashadii xilligaa la geeyo, shamdadiisii iyo agabkiisii qaadashadii, siduu qalinka u qabsan lahaa, siduu adkaarta u xifdiyi lahaa, nidaamkii tacliimta ayuu la sii qabsanaya isagoo yar.
Da'aadda kala duwan ee la qaadanaya waxaa ka mid ah 3 jir ilaa 9 jir. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa dugsigu arday cusub, waxaana dugsigan uu leeyahay basas loogu talagalay ardayda ka imanaya xaafadaha fogfog. Haddaba waalid, ka faa'iidayso, ubadkaaga keen dugsiga barbaarinta ee Mu'asasatu Aflax.
واشتاقوا لها كي ينهلوا فيها من العلم المفيد، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد.
Haddii baan kuu tilmaamo, waxau ku yaallaa xaafadda New Hargeysa, gaar ahaan iskayska Waddada Cad, ama adigoon iscadibin ka wac taleefannada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa qaybta barbaarinta ee dugsiga Mu'asasatu Aflax.